Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku geeriyooda shalay magaalada Hargeysa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Jannat Alfirdowsa calaa inuu Ilaahay geeyo dadkiisa iyo ubadkiisa iyo dadkii iyo ooridii wixii uu ka tegayna Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqa oo Ilaahay ka siiyo. Guud ahaana ummadda Somaliland Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa wuu inaga wada baxay dhammaanteen. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh nabadgelyadaa noogu soo dhameeyey iyo doorashadii muddada badan la sugayey. Maanta way noo soo dhammaatay natiijadii gobolka Sanaag dhammaanteed. Waxaanaanu u gudbin doonaa natiijada heer qaran. Ilaahay baa mahadle nagu soo asturay. Gaar ahaan waxaan anigu u mahadnaqayaa gobolka Sanaag oo anigu aan ku qornaa oo ahaa gobolka gobollada ugu xasaasisan, hase yeeshee aniga aada iyo aada iyo aada iila shaqeeyey. Shicib iyo waxgarad iyo maamul iyo waayeel, cid kasta waa ila shaqaysay. Dadkaa dhammaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waxaynu gaadhnay guul, waxaa inoo dhacday doorashadii si nabadgelyo ah. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ciidanka amniga ee kala duwan ee qaranka ee har iyo habeen la-aantood aanan tallaabo qura qaadi lahayn ee hareeraha iyaga taagan, hadday tahay kuwa ugu sarreeya ilaa kuwa ugu hooseeya, garbaha iyaga ahaa amniga nala sugayey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dadka social mediaha ka wada buunbuuninaya natiijooyin hordhaca oo aanay commissionku sheegin. Waxaan leeyahay dadweynaha, waxaa sugtaan natiijada commissionku ka soo baxda, taasaa natiijo dhab ah, taasaana la wada dhegaysan doonaa. Laakiin ha iska joojiyaan dadka caadaystay social media inay wax ka buunbuuniyaan oo kolba natiijo hordhaca, natiijo hordhaca ee barbagaanada ka wada. Taa waan uga digayaa dadka. Ilaahay baana mahad iskale noogu soo dhameeyey doorashadii nabadgelyo iyo amni. Gaar ahaan iyo guud ahaanbana gobolkii Sanaag way soo gabagabowday. Insha Allah biidmillaahi kariim waxaan u gudbi doontaa heer qaran.
Guud ahaan gobolka Sanaag waxaanu soo gebagabeynay hawshii aanu bilownay 12-kii bisha. Sidoo kale waxaanu soo gebagabeynay hawshii 13-kii Nofembar ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Doorashadii quruxda badnayd ee nabadda inugu dhacday, qaybteedii ugu horreysay iyo hawsheedii ugu horreysay gobol ahaan si fiican bay nooga soo dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaa Ilaahay ku mahadinayaa in ay doorashadii nooceeduna waddanka ku cusbaa, xaasxaasiyadeedana lahayd, inay si degan oo nabadgelyo ay noogu soo dhammaatay. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadanadii ay komishanka qaranku ugu sarreeyeen sida habsamida leh uga shaqeeyey. Ka gobol ahaana Sanaag oo aanu joognana waxaan u mahadnaqayaa xubinta komishanka guud ee qaranka u joogtay, Marwo Faadumo, oo si aqoon leh, si deganaanshiye leh, si dhexdhexaadnimo leh runtii u maamushay, oo aanan hadda ogeyn dhammaan tartamayaashii cid cabasho gaar uga qabtay aanan ogeyn. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kaabayaasheedii, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyaha degmada Ceerigaabo iyo guddoomiyayaashii kale degmo doorashooyinka dhammaantood iyagana cid iyo cid kastoo amniga ka kaabaysay, cid kastoo si kastaba u gacan siisay.